5228 arday oo fasalka sideedaad ah ayaa maanta 29 xarumood oo ku yaala 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe si rasmi ah kaga daahfuray imtixaankan. La taliyaha dhanka waxbarashada iyo agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Shuuriye, ayaa hambalyo u diray ardada maanta u fadhiisatay imtixaankan.
Waxaan u hambalyeynayaa ardada, macallimiinta, maamulka wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii horumar weyn iyuu gaaray stateka. Sanadba sanad kasii dambeeyo studentka waa kordhayaan.
Maanta waa maalin weyn. Arday Soomaaliyeed, arday Hirshabeelle ayaa idleysanaysa fasalka sideedaad. Runtii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa farxad weyn u ah tan iyo muddo xileedkiisa dowladda Hirshabeelle in sanadba sanadka ka dambeeya ay kordhaysay tirada ardayda u fadhiisanaysa, hadday noqon lahayd fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardada maanta u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maantana waxaa imtixaanaadka u fadhiisanayso 5228 arday ay u fadhiisanayso. Taas macnaheedu waxay tahay mar hadduu garaafku kor u socdo, waxay caddayn u tahay in yani horumar uu jiro. Waxaa maanta lagu gelayaa Hirshabeelle 29 xarumood iyo 13 degmo oo ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Waxaa farxad inoo ah degmooyinkii Hirshabeelle madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ay ku soo kordhiyeen dowladda Hirshabeelle qaar ka mid ah ee cadowga laga xoreeyay in maanta loo fadhiisanayo imtixaanka fasalka sideedaad oo aysan dhicin weli in lagu galo deegaanadaas imtixaan. Waxaa ka mid ah deegaanadaas degmada Raagaceelle, degmada Moqokori iyo degmada Ceelbaraf. Runtii waxaa muuqda horumar. Deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee Hirshabeelle lagu soo kordhina waxaan rajaynayaa ayaga naftooda sanadada soo socdo in imtixaan lagu geli doono, waxbarashadana kulli ay noqon doonto waxa lagu tartamo hadduu Ilaah yidhaaho.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii kordhaya tirada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad u fadhiisanaysa degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo tusaale u noqonaysa in koboc dhanka waxbarashada uu ka jiro deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.